Wakiilada caalamiga ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa bilaabay dadaal xoog leh oo ku wajahan in 15-ka bishan Maaraj ay tahay in lasoo gebagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka socota xarumaha dowlad goboleedyada, waxaana ay xoogga saarayaan in dhammaan la helo xubnaha golaha shacabka si loo bilaabo fadhiyada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Xubno uu ka mid yahay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo dhowaan xilka la wareegay ayaa bilaabay dadaal xoog leh oo ku wajahan qadiyadan sidii meelmar looga dhigi lahaa. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa la rumaysan yahay inuu wadahadal telefoon u diray, una sheegay in muhiim ay tahay in Maraykanka warkiisa la maqlo oo in ka hor 15-ka bishan oo 4 maalmood ay naga xigaan lasoo gebagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka. Inta la og yahay, madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa ballan qaaday inay soo dhammaystirayaan doorashadan 4ta maalmood ee nagu soo wajahan. Lafta Gareen toddoba xubnood ayaa u dhiman, Denina lix xubnood, kuwaasoo lagu soo kala dooran doono Baydhabo iyo Garoowe. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, isagana xubnaha Gaalkacyo ayaa la filayaa in toddobaadka berri bilaabanaya uu soo dhammaystiro, islamarkaana doorashadoodu ay qabsoonto. Laakiin sheekada xiisaha leh waa arrinta ku saabsan Garbaharey oo weli jid iyo jiha aan midna loo haynin. Heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo warmurtiyeedyadii ka dambeeyey oo golaha wadatashiga doorashooyinka waxaa laysku raacay in la dhammaystira laba deegaan doorasho. Taas waa waxa weyn ee ilaa hadda dhinacyadu ay maanka ku hayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda Gado ayaa dhowaan bannaanka soo dhigay caqabado badan oo ay sheegeen in doorasho aysan uga qabsoomi karin Garbaharey. Laakiin dadka ku sugan Garbaharey iyo maamulka gobolkaasiba waa ay diideen qayladhaanta ka timid dhinaca Axmed Madoobe ee ah in doorashada laga wareejiyo magaaladan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo horey u ballan qaaday in magaaladan doorasho ay ka dhici karto, amni ay tahay, caddeeyeyna inuu indhihiisa ku soo arkay waxa ka jira magaalada, ayaa ugu dambayn guddi mar kale u saaray si ay u soo qiimeeyaan xaalka. Ha yeeshee guddigaasi waxaa xubnaha ugu badan ay ahaayeen shan xubnood oo ka soo horjeeda aragtida ah in Garbaharey aan doorasho lagu qaban karin. Xubno ka mid a saaxiibada wasiirada ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tegey Kismaayo si ay gorgortan siyaasadeed ula yeeshaan Axmed Madoobe, kuna wajahan in kuraasta bannaanka lagu qaybsado, doorashadana lagu qabto Kismaayo. Ha yeeshee sida ay caddaynayaan ilo wargala, kulankaasi isna waxba natiijo badana kama soo bixin oo dhinacyadu ay isku afgarteen. Waxaana xubnaha maamulka gobolka Gedo ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in guddigaas ay soo gaaraan magaalada Garbaharey, keliya ay sugayaan guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed iyo guddiga FIIT oo ay sheegeen inay doonayaan doorashada inay qabtaan. Gedo mar kale waxa ay noqon doontaa caqabad aan si fudud loo xallin doonin. 4ta maalmood ee nagu soo wajahanna laguma dooran doono 16 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu magaaladan ay tahay. Dadka deegaanka ayaa laba aragti kala qaba. Qayb siyaasiyiina waxa ay doonayaan in doorashada loo wareejiyo Kismaayo, waana qaybta la safan Axmed Madoobe. Xubno kale oo ku sugan gobolka oo ay ka mid yihiin maamulka gobolkuna oo taabacsan siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa aaminsan doorashada in Garbaharey lagu qabto. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa la filayaa inay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee go'aan ka gaara Garbaharey. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inuu muujiyo wax ka duwan waxa ay madaxda kala sameeyeen, oo in hal deegaan doorasho lagu soo koobo doorashadan. Laakiin taasi ilaa iyo hadda si weyn waxaa u diidan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in 14-ka bishan ay isugu yimaadaan kulan khadka telefoonka. Kulankaas ayaana noqon doona kajaan goyn doona waxa ugu dambeeya ee Garbaharey laga yeelayo. Ugu dambayn, durba ma cadda macluumaad kala duwan oo soo baxaya tilmaamayana in meertadan 16-ka xubnood ee Garbaharey dib looga dhigo doorashada oo la galo marka la dhammaystiro dhammaan xubnaha kale ee doorashooyinka golaha shacabka iyo madaxweynahaba la doorto. Taas ayaana noqonaysa mid ay ku soo ururaysa warkii hore guddiga FIIT ee heer federaal uga yimid oo ahaa in Gede laga gudbi doono, taasoo loo arkayey war bannaanka u soo baxay, laakiin darafyo badan ay isku raacsanaayeen.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.